Xidhnow Badda Cas 24.
Sheekh Maxamed Boqor Xasan Sheekh Cabdiqaadir Warsame Jaabir, iyagoo ka tirsan culimmada waaweyn dalka, Xildhibaan Cabdi Maxamuud Caateya oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo Boqor Maxamuud Cali Carab oo isna ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland, oo ka mid ahaa dad badan oo culimo iyo madaxba iskugu jiro ka qaybgalay munaasabadda xuska iyo siyaarada magaalada Hargeysa lagu sameeyey Raximullah Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani, oo Somaliland iyo meelo badan oo dunida oo xilligan oo kale laga xuso laguna sameeyo sanad kasta, ayaa khudbada halkaasi ka jeedeen kaga hadlay taariikhda Sheekh Jeylaani. Munaasabadda xubnahan khudbadaha ka jeedeen ayaa soo qabanqaabiyeen culimmada xerta Sheekh Maxamed Rabiic ayaa Isniintii lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa, oo ay culimmada iyo mas-uuliyiinta ka qayb galeen. Hadaladii xubnahaasi ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Sheekh Cabdilqaadir wuxuu ahaa caalim zaahida oo adduunyo ka tegey, oo sidii Nebi Maxamed aan adduunyaba laga dhaxlin. Geeridiisii, wafaadkii, 23 wiil oo caalim ah oo diinta Islaamka caalim ku ahaayoo fidinayay oo qaaradaha adduunka shanta qaaradood u kala ambabaxay ayuu ka tegey. Culimadan dambe ee qarniganan joogno waxaa ugu fidin badnaa Sheekh Maxamed Rabiic baa ugu fidin badnaa. Inta register garaysa xeebtiisa, ama ha noolaato ama ha dhimato, ee anigu aan ogahay, wax badan iga dambeeyana waa jiraa, 300,000 kor bay u dhaafeen. Waxaas waa wax Ilaahay laga helayo oo uu nafarayey oo uuna amrayey: war dadka nin walbaba diinta fidintaad wax ku helaysaa. Qiyaamada Ilaahay wuu ina weydiinayaa, diintii maxaad u qabatuu ina odhanayaa. Tijaartaa la weydiinayaa, xoolihii laydin siiyey maxaad diinta ku bixisay baa laydin odhanayaa. Nimanka ahluxilli walcaqdi. Culimadan dambe ee qarniganan joogno waxaa ugu fidin badnaa Sheekh Maxamed Rabiic baa ugu fidin badnaa. Inta register garaysa xeebtiisa, ama ha noolaato ama ha dhimato, ee anigu aan ogahay, wax badan iga dambeeyana waa jiraa, 300,000 kor bay u dhaafeen.
Marka u horeysa, sheekhaygii Asheekh Maxamed Rabiicudiin radia Allahu canhu, maxaa yeelay qowsal acdamkaba annaga isagaana baray. Hadduu aanuna barin oo unasan nagu soo tarbiyadayn, dee xafladahan sanad walba looguma qabteen. 500 oo xarumood oo uu asaasay Sheekh Maxamed Rabiic ayaa maanta lagu xusayaa Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani. Taasi waxay keenaysaa in macnihii qaadiriyada cududeeda koowaad uu Sheekh Maxamed Rabiic uu noqdo ninkii tarbiyey. Waynu is ognahay maanta qaadiriye marka la yidhaahdo cududa koowaad waa uu Sheekh Maxamed Rabiic asaaskii intii dambe u camiray. Dal iyo dibad xarumaha uu asaasay waa laga xusayaa maanta Qowsal Acdamka. Marka sheekh iga horreeyey ee culimmadii iga horreysay ayaa si fiican uga hadlay, anigu in yarun baan ku dhaadhaadayaa. Caqiid ahaan waynu ognahay, caqiidadu waxay leedahay: wasbatan lilawliyaa karaamatan waman nafaha fambudan kalaamahu.
Dee culimadaydii sheekh baan u leeyahayo, dee sheekhaygaa i baray fadliga Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Rabiicudiin, Ilaahay raalaha ka noqdee, ee soo saaray xerta intaa la eg, ee xerta soo saaray gobollada dalka oo dhan joogta, ee afarta qaaradood, shanta qaaradood caalamka meel walba joogta. Sheekhaasaa anigana i baray Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo xuska awliyada iyo faa'iidada laga helayo. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye, ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in laga sheekeeyo maqaamkii iyo halgankii ay diinta u soo galeen, in laga sheekeeyo weeye ujeeddada ugu weyn. Waxa weeye ka sheekeyntaa laga sheekeynayo ayaa maxay u noqonaysaa ummadda, u noqonaysaa taariikhdii Islaamka oo laga sheekeeyey. Waxa weeye layrka halkaa ka baxaya matoorkiisu wuxuu ku yaallaa meel aada u fog. Matoorkii hadda inoo muuqan maayo, layrkiina wuu inoo baxayaa, soo maaha? Matoorkii meel fog buu ku yaalla.
Macallimiintii intii ka soo qayb gashay ayaa doonaya inuu hadiyeeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, oo ah wax la isku hadeeyo waxa ugu qiimaha badan leh. Kaasaan doonayay inaan bilaabo. Hadiyadda ugu horreysa waxaan doonaya inaan siiyo Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo xafladdan.
Sababteeda ugu weyn lahaa inuu isku soo dabarigo, soo qabanqaabiyo, khayr Allaha siiyo sheekha ii guddoonsii. Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ayaan isagana ka labaad, xildhibaanada sidaa ula raac, madaxda qaranka, ardayda, culimaadiinka. Sidaasuu kitaabkii inoogu furan yahay. Dadka aan siyaarada ka soo qayb gelin sanadka dambe oon u baaqana iyagana Ilaahay inuu soo waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas.